Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm addiin. Waxaan fariintan ama kilibkan aan ugu talagalnay inaan ugu diro dad badan oo culamo ku sheeg ahaa oo Soomaaliya oo yiri manhajkii salafka aanu fahmnay ama caqiidada towxiidka, oo shirkiga inta inkira mushrikiinta qarin jiray. Maanta fursad waxay siiyeen mushrikiintii suufiyada inay banaanka usoo baxaan, inay boqolaal neef oo geela banaanka inta la yimaadaan ay ku xatreeyaan oo yidhaahdaan weli waxaan u gowracaynaa geerida nabiga, dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waa mawliidkii bay yidhaahdeen. Marka maxay sameynaya haddeer oo kale culummada hadda aan sheegayo oo diinta ka been sheegay? Haddeer oo kale waxay ku qabsadaan mushrikiintii mawliidka. Halkaa laba khiyaana ku jirta oo inaan faahfaahiyo u baahana. Marka koowaad waxaa weeye, haddii mawliidka keliya lagu qabsado, micnaheedu waxaa weye waxooda kale waa saxan yihiin ee mawliidkana bidca bay ku khaldameen. Waa mid, waa khidaaca. Midda labaadna waxaa weeye, markaan oo kale inay inta dadka u kacaana mawliidka ka qayliyaan ayaa la dhihi karaa. Nimankaa marka la gaaro mawliidka iyo xilliga nebiga maxay la qayliyaan caleyhi salaatu wasalaam? Fursad bayba u noqotay mushrikiintii inay dadka uga dhigaan kuwana nebiga inay necab yihiin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele marka nebiga lasoo qaado xafladiisii bay yidhaahdeen mawliidka way kacayaan, inta kalena way aamusan yihiin. Labaduba miyaanay sax ahayn? Oo mushrikiintii suufiyada hadday maanta mawliidka iska dhaafaan oo yidhaahdaan waa bidco nebi Maxamed uusan amrin caleyhi salaatu wasalaam, oo yidhaahdaan 4 qarni ama 3 qarni kadib nebi Maxamed baa waxaan shiicadu samaysay, oy ka haraan, laakiin jiilaanigoodii iska baryaan, awliyatuugoodii wataan, dayrabigooda iska akhristaan, sixirkoodii iyo khuraafaadkoodii wataan, ooyaye iyo Uweys iyo Sheekh Nuur iyo Yuusuf Direed iyo qalanquulkoodii iyo Awbarkhadle u yeerashadii iyo gowricidii iska wataan, akithnaa yakuuth madad iyo jiilaani ku hayaan, ma muslimiin bay ahaanayaan? Soo khiyaano maaha marka aad dadka ku khiyaamaysaan in aad mawliidka keliya ka doodaan, sida ninku inta kale inuu ku saxan yahay oo kale, oo marka mawliidka la gaaro masaajidada laga qaylinayo, macaahidda laga qaylinayo, waa bidic, nebigu ma ogeyn, waa sax, waa bidic. Bidco iyo shirkiyaa weyn, shirkul akbar bay dhex fadhiyaan, jiilaani bay caabudaano, maalin walba u yeertaan, xoola u gowracaana, maal iyo awlaad weydiistaan, oo meydka meel walba shiikh dhintay baa uga aasan ay ku baryaan. Maad gaalnimadaas caddaysaan ay ku jiraan oo inay gaalo yihiin mushrikiin ummadda u sheegtaan? Miyaydan qeyb ka ahayn marka shirkigan faafay inay adinku qariseen oo busto aada saarteen? Mid mid dhifa xoogaa marka Yuusuf Direed zaa'id loo aado ama Awbarkhadala dul fariisto, wuxuu waar waxaas waa shirki weeye, ka fogaada shirki weeye buu dhihi. Mushrikiintiina ma sheegaya inay mushrikiin yihiin. Qarintii marka aad qarinayseen xaqiiqda waxay dhashay in kufrigii bullaalo, oo maanta gees ilaa gees ilaah kheyrkii nin caabudaya oo si xora u socda, boqolaal neefoo geela wata, ku dhex xadraynaya, iska dhigaya nebigu inuu jecel yahay, adinkaas sabab u ah ummaddiina aad ka qariseen xaqiiqda. Oo waxaan waa gaalo haddaad dhihi lahayn dadku labuu noqon lahaa. Nin ka toobadkeena gaalnimadoo ka baxo, oo suufnimadan waa gaalnimo ee wax ka sokeeya ma aha, mushrikiin weeye, waxay la mid yihiin Abujahl iyo Abulahab. Haddaad saas dhihi lahaydeen, Cariif iyo ninka Saalax la yidhaahda iyo kuwa kale waqooyi iyo gobollada dhexe jooga kufaarta mushrikiinta, Maxamuud iyo Caashir miyo midka shiicada ahaa, shaacirna ma ahe, waxaa Shaakir, waxaas lama daba socdeen. Laakiin sabab baad u noqoteen shirkigu inuu faafo, waana khidaacada diinta Ilaahay aad u geysateen. Ama Salafuljadiid sheego ama Ictisaam sheego ama mid kaleoo dagaalamaya sheego haddaad rabto. Maxaa yeele mushrikiintii baad fursad siiseen. Waxaa kaaga sii daran maanta askariga Soomaaliga ah ee tuutaha wata Muqdisho ama Ceelasha xeer yani si xora uma socon karo isagoon qori wadan is ilaalin. Laakiin mushrigiio boqolaal neefa geela wata oo Ilaahay keyrkii in loo gowraco ogol, oo maalin walba dadka ugu yeeraya in Ilaahay cidaan ahayn la caabudo.
Ayaa meel walba si xora u socda, oo weliba neefka geela calaamadii baa ku saaran, oo neef xajka loo wado kale waxaa laga dhigaya hadyigii baa laga dhigaya, shicaar baa korka kurska uga xiran. Waana shirkul akbar, ilaa uu nebigu ka yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu man dabaxa ligayr illaahi. Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo, waaba ku dhacdee ninka ilahay kheyrka u gowraca. Nimankaa nebiga u gowracayaan calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna isagoo nool baa sadaqadii laga xarimay, isagoo dhintay maxaad moodaa? Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kufriga intaas jira muxuu xor u yahay? Askariga maleeshiyada oo iska gaajaysanna uusan xor u ahayn haddii hadafku diin yahay. Ninkan askariga yaa ka iyo shiikhan suufiga ah ee malaayiinta dad luminaya, kee mufsidsan? Askarigan waa gaajaysan yahay, haddiiba diin loo sheego iska toobad keenaa laga yaaba. Marna marqaansan yahay, marna waaba qabqab, waxba aan ogeyn. Ninka hadafku yahay hooyadii, habartii, odaygii, waalidkii, yacni alxartha wanasl, dadkii oo dhan fasaadinaya ee maanta baraha bulshada laga daawanayo intaasoo boqol oo neef oo geela oo ilahay kheyrkii loo gowracayo, oo nebigii haddana lagu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam, oo xor oon la baqayn. Soo ma cadda in mushrikiintii la bulaaliyey? Xaqiiq way cadda, laakiin baatilku si kastaba ha u bato, Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: fa ama azabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu annaas fayamkuthu fi lardi, ba alla yidhi. Zabad waa daad xoor, waxaan aaryadan buqbuqdan iyo boodboodkani jufa meel cidlaaba noqonayaan, aariya waa xumbo wey, waa dhammaanayaan. Laakiin wixii dadka anfacaya tawxiidka iyo asalka islaamkaa soo haraya. Kama zuulayna mushrikiinta inaan caddeyno suufiya inay mushrikiin yihiin, iyaga iyo wixii raacana kama zuulayno. Taageerada ay ka haystaan culammadan khawanada, culamada yuhuuddana mar walba caddaynayna. Bal dadka daroogeynaya waa culamo dadka daroogeynaya. Hadeeroo kale bal u fiirso marka mawliidka la gaaro, marka meel walba waa ka qaylinayaan. Oo waayahay marka mawliidka la gaarana, marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay nimankana caabudayaan, marka la gaarana, ila nebigoo la caabuday waa nebigoo loo gowracay, loo yeertay, rasuulka Allah la baryaya, yaa maaxi dunuubi calayka asalaam, kii dembiyada tirtiraya le nebigaa la baryaya caleyhi salaatu wasalaam, yaa mustajiir ajirnaa min annaar, nebigaa la leeyahay kii la magan gelayayo ama dadka magangelinaya naarta naga badbaadi. Waana kufri cad. Sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamedna gabadhiisa ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Faatima, gabadhiisa weye, saliinii min maali maa shiti, maalkayga waxaad doonta iga weydiiso, fa inii laa ugni canki min allahi shay-a, anigu ilahay xaggiisa waxba kaagama tari karo. Maalka anaa haya maamulaya ku siinaya, laakiin ilahay xaggiisa adaa lagaa rabaa cibaado suuban, dadaal inaad la timaado oo janno ku gasho. Nebigiisaa gabadhiisa ku yidhi bay leeyihin, adigu naarta naga magangeli, sala allahu calayhi wasalam, oo aanay qarsanaynba, yaa rasuula allahi madad, yaa xabiib allahi madad, yaa khayru khalqi illaahi madad. Ilaahay rasuulkiisa la baryaya. Madad waa maxay? Waa kordhi oo gurmo, caafimaadka, awlaadda, waxa dhan noo kordhi Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waa addoona, ilaah ma aha, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kufriga saa u bulaalay yaa bulaaliyey? Marka nimanka marka la gaaro mawliidka na mushrikiinta weerarka kusoo qaada, iyagoo ku haysta bidic. Mawliidka bidicuu ku bilowda, laakiin maanta waa shirki. Markii hore ninka shiicada uu bilaabaya Masar joogay qarnigii afraad, 375 taariikhda hijrada, ninkii Yacquub ibnu Kulis la ohan jiray, malcuunka shiiciga ah, uu Qaahira ka bilaabay ee Faatimiga ahaa, markaas bidcuu ahaa. Nebiga xaflad aan ku weyneyna aan samayno dhalashadiisu yiri, sida kiristankuba ay u weyneeyaan calayhi salaatu wasalaam ee Nabiyullaahi Ciisa dhalashadiisa, Christmas. Markaas iyaguna sameeyeen xaflad la yiraahdo mawlid nabiy calayhi salaatu wasalaam. Yaa bilaabay? Nin shiico ah. Saxaabadii nebigu ma samayn, taabiciin walaa taabicu taabiciin shaqo kuma lahayn. A'imada afarta, Imaam Shaafici iyo Imaam Malik iyo Axmed bin Xambal iyo Abu Xaniif, waxaan ma aanay ogeyn. Balaayo shiica aasaasatay wey oo dadki diin looga dhigay, bal hadda laga dhigay ciid oo kale, oo bishan Rabiicul Awal markay bilaabato ilaa 12-ka laga gaarayo, boodboodka iyo xafladda iyo dikriga iyo bakbakda iyo waxa mushrikiin isu imanaya ee isu tahniyada ma malayn kartid.
Kow, haddana waxaa bilaabatay shiicadii Iiraan ay soo fangeliso oo geelan badankiisa Iiraan baa gaday baa la yidhaha. Iiraan ayadoo Iiraan ay ku faraxsantaha dee shirki anuu fulaalo waa diinteedii, walaalana way haysataa suufiye la yidhaahdo oo isku khilaafsan yihiin keliya. Shiicada iyo suufiyada maxay isku khilaafsan yihiin? Lacnada saxaabada. Shiicadu saxaabada lacnadaan, shirkigooda waxaa u dheer ay Cali iyo Faatime iyo Xasan iyo Xuseen ay ku baryaan, waxaa u dheer inay lacnadayaan saxaabada nebiga. Laakiin suufiyada xaasha, saxaabada ma lacnadaane, way caabudaan, awliyaday caabudaan. Saxaabaduna awliyaday ka mid tahay. Awliye Allah adeeg buu dhih. Awliye Allah adeeg waa maxay? Awliye Allah adeeg, yani adeeg, adigu adeegsan noo samee oo maal keen oo caafimaad keen oo amni keen oo awliye maxay keeni karaan? Yani waa shirki cad wey, xaq Ilaahay lahaa addoommo la siiye wey. Ambiyada walaa malaa'igta walaa awliyadu waxba ma tari karaan, kulli waa addoommo. Waxaa maamulka iska leh, qudradoo dhan iska leh, wax dili kara, noolayn kara, daar dhib keeni kara, nafci keeni kara, alle keliya, laa ilaaha ila Allah. Yani Ilaahay baa wuxuu yahay qaadir muqtadir saaxibu lqudra subxaanahu wa tacaala keligii. Laakiin suufiya arrintaa waa ku kufriyeen, waana u bareereen. Anigu suufiye lama yaabani marka gaalo bannaan ii taagan oon garanayo sida shiicada kiristanka ay gaalo u yihiin bay iyaguna gaalo u yihiin. Lama yaabani marka gaal diintiisa ku dabaaldegaya. Waxaan la yaabanahay oon weerarka ku haya waa nimanka garanaya dadkiina u qariyey. Waxaan inay kufaar yihiin, mushrikiina ummaddii u qariyey oo haddana kale bidcada wax bannaan maaha, waa bidca ku dhihi. War mushrik bidca maxaa ka sheegi? Waaba mushrige, shirki buubu ku jiraaye. Ma nin shirki ku jira wuxuu la mid yahay nin TB qaba ama kansar qaba oo aad leedahay hargab baa haya, hala daweeyo. Ma hargab baa laga daweynaya? Hargab ma hayo, kansar baa haya, TB chronic a haysa, mushrikiin wey. In marka mushrikiinta tawxiid loogu yeero meeshii laga rabay oo laga bari noqdo, ummadda loo caddeeyo, ayay mushrikiintii qariyeen oo waxay yidhaahdeen shirki bay sameynayaan, waana muslimiin. Maalintoo kale markay ciiddooda soo samaystaan majuustani, ilaa mawliidku waa ciiddii mushrikiinta suufiyada, markay isu yimaadaan oo geelooda qashaan oo xafladooda la soo baxaan oo meel walba calama ku xirtaan, ayay leeyihiin waa bidco, ay qaylinayaan. Markaasay dadkii juhalada ee caamadaha maxay dhaheen? Mushrikiinta suufiyada maxay ku yidhahdeen markii nebiga la sheegay? Bal fiiriya say u qaylinayaan. Ha, waa nebi diid bay u bixiyeen, nebi diid sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ninka diidan waa ninka raaci waaye. Ma Nebi Maxamed baa inta geel soo xiraysay madaxa soo ruxay sala allahu calayhi wasalam? Bal fiiri gaaladaas beentooda, mushrikiintaas, marna Jiilaani baryaya, marna Sheekh Nuur, marna nebiga baryaya sala allahu calayhi wasalam. Baryaduna waa cibaado sida Ilaahay amrayba. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum baa alla yidhi. I barya waa idinka ajiibaya, Ilaahay baa odhanaya. Meeshii Ilaahay laga baryi lahaa bay awliye baryayaan ama shiikh baryayaan ama nebiga baryayaan calayhi salaatu wasalaam. Gaalo baxtiya wey, mushrikiin caadiya, Abujahal iyo Abulahab iyo Waliid bin Mugiira lamida wey, suufiya iyo wixii lamida iyo wixii raacsan. Marka ayaga kuma haysta war shirkigiina gaala walba i ahaydeen, ama mawlid dhigta ama guryihiina seexseexda ama xaflad kale iska dhigta ama Jiilaan iyo Uweys u yeerta ama ha u yeeraninee meel iska farfariisto, macnaha barwaaqo xaflada iska nicmeys daartaan, gaal unbaad ii tahay suufiya haddaad tahay. Mar haddaad Ilaah kheyrkii caabudayso, adiga iyo wixii ku raacaba mushrik gaalaad. Gaalnimo hadeer bilaabatayna ma ahane, sanado horaad ku soo jirtay, mushrikiin qadiimaa tihiin. Qaar baa toobad keenoo ka baxay gaalnimadii, qaarna intoodna badan weli waa ku jirtaan. Waa idinkugu yeeran, islaam baan idinkugu yeeraya, idinkuma khaldanin oo idinku sirmi maayo. Haddaad xaramka tagtaan oo tawaaftaanna gaalo un baa tihiin. Laakiin nimanka khawanada ah ee culummada ah ee ictisaam leh ee jadiidiye leh ee kuwo kale duurjoogto ah leh oo kuwo magaalo joogto ah leh oo shirkiga xor ka dhigay, kuwaas weeye kuwaan haysto, kuwaas weeye kuwa awoodda ayagoo u leh waxaan waa gaalo inay yidhaahdaan qariyey, ilaa uu gaaray inuu xor noqdo ousan maanta meel la ka baqin suufigu. Isagoo hal gaari keligii wataad arkaysaa ama keligii lugeynaya, shiikhii malaayiin bini aadana luminaya mushriga ah. Askariga dablahuna ma lugeyn karo Xamar iyo Ceelasha dhexdooda. Kee daran, askariga iyo ninkaas?
Askariga waaba xasuustaa afar askariga maalin meel fadha inta u imaadeen muxaadaro u qabtay, waa Xamar bartankeeda dabka agtiisa, qoryo inta tiirsadeen bay dhegeysanayaan. Weliba mid baa qaad qayilayay, inta iga xishoodu qaadkii tufoo luqluqday. Waa dabka afar cabaar markaan la taagnaa ayaa mid suufiyi soo istaaga, ul xun iyo bakoorad wata iyo jaakad xuna madow iyo khamiis qurmuun iyo soo istaagay. Ayagiibu marka wuxuu indhuhu ku gubayaa, ha dhegeysanin inuu yidhahduu rabaa. Markaasaan fiir, maxaa rabtaa, maxaa tahay baan kusa intaa u jallaacay. Maya maya, sheekh muxaadarada iska wado. Wuu dhaqaaqay. Mid baa yidhi suufigan wuxuu ka xanaaqsanaa shiikhan inaan dhegeysana ka war. Askarigaa dhaama, weliba waa suufi xunoo jaahila midkaas. Kii shiikha u ahaa ee dadka Jiilaani in la baryo u yeerayey, barayey, maraakiis u samaysanayay baa xor ah. Ninkii diin ilaahu rabo labadooda kee mudan inuusan xor noqon? Ma mushrigan shirkiga faafinaya mase askariga gaajeysanee cid wax u sheegtaba hadduu helo laga yaabo inu iska toobadkeeno wanaagsanaado? Kee mudan? Halkaa waxaan rabaa marka inaan isla fahamno, mushrikiintaas waa la bulaaliyey, labadaa wejiba waa lagu bulaaliyey, xaqiiqdooda in la qariyo waa lagu bulaaliyey. Marka mawliidka la gaarana keligood in mawliidka keliya laga qayliyana waa lagu bulaaliyey oo fursad la siiyey weeye, oo cadowga Ilaahay fursaddaas uu ka faa'iidaystay oo dadkii shacabkaa ku qanciyo yidhi nebidiid baa la yidhaahdaa. Iiraanna fursadahan waa fursadaheedii wey, dhaqaalay ku bixisaa, maal bay ku bixisaa in shirkigaanu bulaalo oo dacwatu tawxiid hoos aado, dacwatu shirkina kor u socoto. Waa diintii Iiraan. Malaayiin dollar bay bixinayaan haddeero kale oon ognahay. Suufi xuna Soomaaliya 1447 neefoo geela ma gadi karo. Waan ognahay suufi uraay waxaas inuusan iibin karin oo shaqo kulahayn oo dadka baryi jireen, dad habre lacag laga soo aruuriyey geel intaa laeg laguma gadayo. Ee waa malaayiinta dollar ee Khumeyni Foundation laga qaaday. Khumeyni Foundation waa hay-ad u shaqeysa Iiraan oo magacii Khumeyni ninka la yidhaha loogu daray, loogu magac daray gaalkii Iiraaniga ahaa. Lacagtaas iyagaa bixiya, uguna talagalay kufrigan inuu faafo. Dee waxay iyagu aasaaseen hore weeye oo ardadoodii weeye suufiyadu. Shiicaa soo aasaastay, suufiyaduna waa sii bullaaliyeen. Markaasay warbaahinna haddana u heleen, dhaqaalo u heleen, dad badan oo fuudkaas iyo geela iska rabaama wax kaba aan ogeyn wixii bay wada xaraysteen. Marka yaa saa fursadda siiyey? Kuwii diinta sheeganaya fursadda siiyey in mushrigaasu bullaalo. Laakiin waxaan leeyahay oon u sheegayaa, mar walba baatilku haba bato. Ilaahay wuxuu yidhi: qul laa yastawi alkhabiiثu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiithi faataquu allaha yaa uli lalbaab. Waxaad tidhaahdaa dhe ma sinna khabiidka iyo ayibku. Khabiidku waa shirki iyo qurun, iyo ayib tawxiid ilaahay oo lagu xirnaado loo hogaansamo. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kahratu alkhabiithi, farabadnida qurunku uu bato, aabad la yaabtide, war waxaanu fara badan maxaa. Waxaa arkaysaa Xamar wadooyinkii loo xiray mararka qaarkood boqolaal suufi ama kumanaan saas le, mid dhintay iyo mid kale u ziyaaraa u socdaan oo saas wala xadreyna, dhar loo soo xiray gaara oo fankii Iiraana dabcan. Maantana hadda kuwa geela quminaya. Haddaad kulligiin malaayiin isku soo raacdaan, ma tawxiid baad wax ka bedeli kartaan? Maya, gaalnimadu maa sii bulaaliseen, islaamnimaan kugu yeerayna. Tawxiidkii Nebi Maxamed Quraysh uu ugu yeeray ayaan ugu yeerayaa ninka rumaysan diinta suufiyada. Laa ilaaha ila Allah baan ugu yeerana, ma haysto, waa mushrikiin, waa kufaar, waa tawxiidkii asalkaa ka maqan. Ninkii ku dhintana shirkigaa ku dhinta. Ilaahay wuxuu yidhi: inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Ninkii Ilaahay u sharig yeela, Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay, hoyga uu degayaana waa naar, dhaalimiinta cid u gargaaraysaana ma jiraan mushrikiinta ah. Qof walba oo suufiyadaas iyo waxay walaaqayaan, waxaan u sheegaynaa diintaanu diintii Abujahalna tahay, Nabi Maxamed shaqo uusan ku lahayn sala allahu caleyh wasalam, berina uu ka yahay, saxaabadiisii beri ka yihiin, taabiciintii beri ka yihiin, a'imatulhudaa beri ka yihiin. Waa diin shaytaan, waa diin shiica aasaastay, laakiin nebiga lagu soo gabanayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Abujahal dadka wuxuu ohan jiray xaq baan ku taagannahay, maxaa kuu daliila marka la yidhahdo Kacbadaan degannahay, Nebi Ismaaciilna waa ka soo farcannay iyo Nebi Ibraahim buu daliil ka dhigan jiray.
Suufigaa la yidhi, war waxaan maxaa kuu daliila? Nebiga inaan jecel lahay waxaa daliil u ah boqolaal neef oo geela oon la soo baxnay buu yidhi. Boqolaal neefood gowracday ma daliil waxay u tahay nebiga inaad jeceshahay? Maya, Nebi Maxamed baad khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Geel la gowracay ilahay kheyrkii loo gowracana waa shirki. Ilaa nebigu yidhi, xadiis saxiix Muslim ku yaal, lacana Allahu man dabaxa ligayr illaah. Ilaahay kheyrkii ninkii u gowracay lacnad ilahay ha ku dhacdo, waaba ku dhacday. Marka mushrikiintana tawxiid baan ugu yeeraynaa nooc walba, khawanadana islaam baan ugu yeeraynaa ee diinta inay ka run sheegaan. Waa mushrikiinta qayb ka mida laftigoodu, oo xaqoo la qariyo mushrikiinta oo la walaalaysta labaduba waa kufri. Xaqoo la qariyaa waa malcuunnimo, Ilahay baa ku tilmaamay kuwa xaqa qariya, ulaa'ika yalcanuhum Allah wa yalcanuhum allaacinuun. Waxaa usii dheer inay xaqa qariyeen in mushrikiintii muslimiin loogu magacaabo la walaalaystay, waa kufri kale isaguna, oo ninkii mushrik walaalaystaa wuxuu soo gelayaa waman yatawalahum minkum fainahu minhum. Marka kulligood islaam baan ugu yeeraynaa. Islaamkuna ciriiri, islaamka dhabtaa ciriiri buu ku jiraa. Beri baan ka nahay dhammaan mushrikiinta iyo wixii walaalaysta, ama daaci sheego, ama waxaa sheegataa khatiib masjid, ama jihaad iyo mujaahid sheego, amaad mushrikiinta beri ka tahay, maya, iyagaad la mid tahay. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.